Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eele tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegeen. Ninkii wax ka samaynayow ku dhaqso.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Salaxley, Sabawanaag, Baligubadle iyo Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay odayaal waxgarad iyo madax dhaqameed Hargeysa ku hadlay. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay ku baaqeen in arrintaa ka taagan furista urur siyaasadeedyada iyo muranka siyaasiga loo daayo maxkamadda sare ee Somaliland oo iyadu gacanta ku haysa, waxaana ay sidoo kale tilmaameen in la adkeeyo ammaanka Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay sheegeen in magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland aan loo baahnayn in fowdo la geliyo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Ayaamahanba warar baa soo duulduulayay, dad haybta beelahan ka mida sheeganayey, Garxajis sheeganayey, oo magaca Garxajis ku hanjabayey. Magaca waanu la leenay, ma ogolin waxay ku hadlayaan iyo waxay ku hanjabayaan toona.
Annagoo ah xuduntii Hargeysa, shirweynahan meesha fadhiya, waxaanu ka hadlaynaa kow ciddii shalay hadashay. Waxaanu leenahay kuwaa waxaa ku hadasheen berigii hore buurta la tagteen ma ogolin.
Reer horta xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno. War horta marka hore wayga su'aale, Garxajis keligii horta xisbi ma soo saari karaa?
Ma waxaan yeelaa anoo kowda habeennimo Hargeysa ka rawaxa, qor iyo xigaalnimo iyo hebel iyo godob iyo balaayo doonaan yeelna? Haddana maanta waxaa leeyahay Hargeysa hebelkaan badiye. Maanta waxaa leeyahay raggii waddankanu soo dhintayna uu dhammaaday. Adee raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baa soo faqaya. Raggana how idinka yeeli mayno.
Waxa weeye Hargeysa cidina uma hanjabi karto. Annagaa lagu hayay kuweyn oo lafahayay ku weyn oo dhiigga u soo shubnay. Maantana u taagan cid kasta oo waxstaa ka samee u taagan, cid waxna ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eele tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegeen. Ninkii wax ka samaynayow ku dhaqso, dhaqaaji hadalka, been naftaada ha u sheegi.
Magaca Garxajis ku hadlayey oo ku tumanaya maalin walba nabadgelyada Somaliland cidna ka baryi mayno, cidda qojaynaysana gacan baanu saari doonaa.
Hadalka iyagana wuxuu daba socdaa taageerayaashan Waddani ee haddana sheegtay beeshii Garxajis, beelweyntii Garxajis, iyagoo taageerayaashii Waddaniga ila waa la iswada ogyahaye. Arrintaa horta waanu ka xunnahay, ummaddana waanu ka raalligelinaynaa. Arrintaana mar horaa lanagu dagayo, mar labaad lanagu dagi maayo.
Hadday dawlad noqoto iyo hadday shicib noqotaba isku mid baynu nahay, far quraynu nahay.
Siyaasadda iyo garxajisnimadana waa la kala duwayaa. Ninkii siyaasad Garxajis ugu yimaadow, adiga waxba kuu tari mayso. Garxajisna Garxajis baana, siyaasaddana dee xusbiga nin baa le, Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo. Garxajis ma leh, waa xukuumad, waa dawlad dhisan xusbigu.
Ninka isagoo xusbi Waddani laydhaa u shaqaynaya oo u guddiya oo kolba meel u cararaya, magacayga ku dhuumanaya eele Garxajis baana la yidhaahdaa. Dee waxaa leeyahay adeer laguma idhaa waxbaa kaa qaldane, waxa lagu yidhahdaa xusbi Waddani la yidhaha baad u tahay guddi ee caddee ma afka miyaad afka waxaad tidhaahdaa xusbi Waddani la yidhaha baanu ahay guddi.
Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamadda wixii ay ku soo kala saarto. Haddaynu shicibkii nahay, hoggaanka dhaqankuna siyaasadda ha ka joogsado.
Nimanka ku hanjabaya eele Garxajis baanu nahay oo haddana u hanjabaya xusbiyada iyo dawladda ilaa heer madaxweyne ka hanjabaya, adeero waxba ma samayn kartaan baanu leenahay.
Waxaanu ka soo horjeednaa nimanka nabadgelyada duminaya ee ka soo horjeeda ee hanjabaya.
10 meel fadhiistay oo weli aan wala arag badan ahayn wada garanaya, garta kama waddanka kama garnaqi karaan. Maxkamadda waan jooyey, maxkamadda sare. Waxaan leeyahay ninka cayn noocaasa hadduu xusbiya xusbigiisa ha ku hadlo.
Garxajis, Garxajis, war Garxajis waa wax jira, dadkanna wuu wada yaqaanaa, waa ogyahay. Magaciisa lagu shaqaysan maayo, laguma shaqaysanayo magaciisa, been laguma shaqaysanayo.
Xisbigaaga ku tartan baanu ku leenahay, xisbi walowba, adigoo aan reernimo ku tartamahayn, adigoon dhaqan xumo iyo buuq ku tartamahayn.
Tafsiirka wixii laysku qabto, golayaasha isku qabtaan, dee iyadaa loo gudbiya. Tan imaka laysku hayana dee iyadu ku maqan. Taana waxaanu leenahay kalsoonideeda ha lagu qabo.
Somaliland badan oo reer Somaliland Hargeysa leh oo u dhalatay ayaa fadhida halkan.
Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna, hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa, xisbi baa dee xisbiga sheegta.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.